Abshir Axmed Gurey. Hooyadeyna waxaa la dhahaa Malyuun Cawad Xaydar. Madaxweynaha waxaa ka codsaa hooyada inuu noo soo daayo. Hooyo aab iidaan oo ah guriga keliya inaa jiifanaa.
Waa qaar ka mid ah caruurtii ay dhashay gabar runtii ee la xiray loona xiray muuqaal yar oo koobnaa oo iska duubtay oo haddana ay dhigtay gelisayna barta TikTok oo ay isdul saartay hees maalmihii u dambeysay baraha bulshada haysatay oo runtii aflagaado ku ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda villada jooga. Hees maalmahan waxaa shaac baxday aflagaado ah oo runtii qayb ka mid ah jirka Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegaysay oo runtii aflagaado ah oo si aad iyo aad ah baraha bulshada u haysatay. Dhalinyaro fara badan ay iska soo duubeen. Qaar ka tirsanaa dhalinyaradii muuqaaladaas iska duubay ee muuqaaladooda uu u qarxay ee kumanaanka ay daawadeen meelo fogfog gaaray, dhammaantooda waa lasoo wada xiray oo xabsiga ayaa lagu wada guray. Xabsigaasi dadka lagu guray gabadhan ilmahan dhashay ayaa ka mid ahayd oo hadda caruurtii hooyadaasi la xiray dhashay oo hadda cadaalad dalbanaya oo leh hooyadeena hooyada wax walba noo ah ay aheede hana loo soo sii daayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu ka codsanaynaa in hooyadeena macaan uu noo soo daayo. Habeenkii cid nala seexato malaha, cabsiyaan ku seexanaa ay leeyihiin. Bal barnaamijkeena ku eegi doonaa gabadhaasi caruurtan agoonta haysata ee la xiray aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa oo haatan caruurtii ay iyadu dhashay haatan warbaahinta la hadlay sheegayna in loo soo daayo hooyadooda macaan. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxaad moodaa in uu durba bilaabay cadaadiska oo markaasi ku hayo dadka shacabka. Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan ahay Nuur Daacad Xuseen. Kusoo dhawaad janalkan saaxiib dhammaantiin muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiib si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee janalkan aad soo booqana, fadlan nagu soo biir oo janalka subscribe noo sar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad kaaga mahadcelina. Waayahay, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Maalmihii u dambeysay barta TikToka waxaa haysatay hees aflagaada ah oo markaasi lagu aflagaadeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyaro fara badan oo tiktokers ahna ay iska soo duubeen, caro ayaa ka dhalatay. Dhalinyaro fara badan ayaa la xirxiray oo lagu xirxiray guud ahaan goobaha kala gedsan ee dowladda Soomaaliya ay joogto. Dhalinyaradii heesahaas iska soo duubay inta badan waxay u badan yihiin dhalinyaro reer Muqdisho ah, laakiin goobo kale oo dhalinyaro lagu xirayna way jiraan oo heestaas iska soo duubay. Marka dhalinyaradaasi la xirxiray marka laga soo tago, gabadhan oo iyaduna tiktoker ahayd kana tirsaneed dadka TikToka ee wax kusoo gudbiya ayaa heestaasi isa soo dul saartay. Markii ay isa soo dul saartay, muuqaalkii meel fog ayuu gaaray, waana la xiray. Ciidamo boolis ayaana qabtay oo xabsiga ayaa loo taxaabay. Gabadhaasi la xiray caruur agoon ah oo iyada ay usoo xamaalaysay, iyada jikada ay u gelaysay, cuntada u karinaysay, dhar ku dhaqaysay, habeenkii ilaalinaysay ayay markaasi ka tagtay. Caruurtan iyadaa dhashay, hadda cid kale oo la joogto oo aan deriska ahayn malaha. Hadda caruurtii ayaa hadlay oo markaasi warbaahinta la hadlay, waxayna dalbadeen in hooyadooda macaan loo soo daayo maadaama ay haatan halis ku sugan yihiin ayna dayacan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ay si gaara markaasi ula hadleen oo ay ka codseen in hooyadooda loo soo daayo. Haddaba muuqaalka caruurtaasi oo hadlay kana dalbaday dowladda in hooyadooda macaan loo soo daayo halkan idinkula wadaagayaa. Bal inta aan muuqaalkaasi idinla wadaagin, dhalinyaro kale ayaa ka horeysay gabadhan oo la xiray oo xabsiga la dhigay, kuwaasoo ilaa hadda xabsiga ku jira. Marka heestaasi ilaa hadda qofka soo sameeyey lama garanayo oo ilaa hadda waa la fahmi lahay. Heestaas TikTok ay haysataa, cid walba iska soo duubaysa, kumanaan qof ayaana daawanaysa, intaasoo milyan ayaa daawanaysa heesta. Marka halkaa waxaa inooga muuqan karaa marka in heestaasi ay viral tahay oo meel badan ay gaarayso. Bal muuqaalka caruurtaasi hooyadooda laga xiray xabsigana ku jirta loona xiray muuqaal yar ay iska soo duubtay ilaa arka saaxiibel weliba waxay ay ka codsanayeen dowladda. Kadibna isku soo laaban doona fikrin qaybta hoose faallada lagula wadaaga.
Abshir Axmed Gurey. Hooyadeyna waxaa la dhahaa Malyuun Cawad Xaydar. Madaxweynaha waxaa ka codsaa hooyada inuu noo soo daayo. Hooyo aab iidaan oo ah guriga keliya inaa jiifanaa. Qof ma nool jiifta habeenkii ootinaa ku jiifanaa, ootinaa subaxdii kusoo kacnaa. Waxaa cunan mahadsan deriskaana quudiyaan. Madaxweynaha waxaa ka codsaa hooyada inuu ii soo daayo.
Magaca Cadnaan Axmed Guri la dhahay Malyuun Cabad Xaydar waa xiran tahay, dadka lixilaha ku jirtaa heesta oo lacaatinta isku duubtay. Anaq keliyana gurigaan jiifan, dad manal joogo. Xalay baayadii xalay bis waxaan cunaya ku joognaa ilaa hadda, waxa nal keena ma leh. Habartiin madaxweynaha waxaa ku codsan inaa habartiin noo soo daayo. Aabba manahaas, aabbeena oo dhinti. Iidaa wax kasta nood, aabba, hooy, areer, cabdi, wax kasta iidaa noo ahayd. Ilaa dartiis kulaal noqda.
Gurigaan iga dambeeya waxaa ku nooleed hooyo Malyuun Cawad Xeedar oo ka mid ahayd tiro dhalinyaro oo iska soo duubay heestii lagu aflagaadeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka mid noqotay tiradii dhalinyaro ay soo qabatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddo 10 bere ayaa la sheegay in ay xiran tahay, waxaana gurigan hadda ku sugan 6 caruur oo ay dhashay hooyo Malyuun, kuwaasi oo ah agoon. Ma jirto cid kale oo ay garab ka helayaan. Hooyo Malyuun ayaa ahayd hooyo u xamaalata carruurteeda islamarkaana ku korisa wixii ay dhar ay ku soo dhaqdo, waxayna halkaasi ay ka dabari jirtay nolol maalmeedka qoyskeeda. Gudaha waxaa ku jira qaar ka mid ah deriska xaafadda oo raba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u diraan raaligelin, islamarkaana ay ka codsadaan inuu soo deeyo Malyuun. Gudahan isla galaynaa, nala socda.
Magacay Neli Axmed Gure waay. Milyan Cawad Xaydar. Mar hore yaa la xiray, hal isbuuc ay dhan tahay. Anag la joogno. Waxa cunna mahaysano, habeenkii xataa waa cabsanaa. Aabbe wuu dhintay. Inaan nala caawiyo rabnaa, hooyadeena noo soo daayo. Madaxweynaha waxaa ka codsan lahay hooyadeen inuu noo soo deeyo. Qalad oo dhacay. In raalna hooyadeen noo soo daayo.
Naga xiran gabar Malyuun Cawad Xaydar, waxaasoo agooma ahoo saqiiradaasay haysatay.
Asiita way gaftay, qaladay gashay. Qaladkana ilaahayba qalad haddii laga galo bini'aadanka, ilaah u cafi hadduu yidhaha waa u cafiyaa, bini'aadanaa nahay. Marka mudan Maxamed Xasan Shiiqow, raali naga noqo 1001 jeer.
Madaxweynaha gafan jeysatay, ma gafan Ilaahay waay.
U yahay anagoo dhammaan oo aabna gafkaas waa ka raaligelinayna. Aabo ehel uma nool, aabo u yahay. Ilaahay dartiis.
Waxaan ku suganahay xaafadda hooyo Malyuun Cawad Xaydar oo ka mid ahayd kumanaanka shacab ee iska soo duubay kaalintii suugaaneed ee lagu gafayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana haatan ku xiran xabsiga ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hooyo Malyuun ayaana waxaa la sheegay in loo xiray kaalintii suugaaneed ee iska soo duubtay islamarkaana loogu gafayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyo Malyuun haatan waxaa ka dayacan ilaa iyo 6 caruur ah oo agoon ah oo islamarkaana ay gacanta ku haysatay, wax wehelan aysan u haysan. Dariska Maama Malyuun oo maanta isku soo baxa ayaa waxay ka dalbadeen madaxweynaha in si deg deg ah loogu soo daayo caruurtan hooyadooda, islamarkaana ay u baahan yihiin haatan maadaama qoyska keliya iyada ay u dhaqdhaqaaqi jirtay. Haddaba qaar ka tirsan dadka deriska Maama Malyuun iyo sidoo kale caruurteeda ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna fariin u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa naga xiran gabar Malyuun Cawad Xaydar, waxaasoo agooma ahoo saqiiradaasay haysatay. Agoon waaye, ayada aabbo u ahayd, hooyana u ahayd. Waxaan degannahay degmada Garas Baaley, waxaan deris la nahay degmada. Gabadhaas 5 maanta ku 7 beri waa naga xiran tahay, ilmaheedii wax u maqan ma laha. Waxaan codsi u dirsanaynaa intii ummadda rasuulka ah, madaxweynuhu u weyn yahay, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, intii ka hoosaysa oo ummadda rasuulka ah yaa codsi u dirsanaynaa. Wixii agoontaas iyo hooyadood daysmadooda wax ka gala yaanu wax u dirsanaynaa. Ilaahay idankiisa iyo arrintiisa intaasoo ummadahi waa deris.
Waxaa maantana soo kiciyey oo dhib nagu haayo gabar oo dowladda gaf ka geysatay oo Malyuun la dhahay, Malyuun Cawad Xeedar. Dhibkana haysto maanta waxaa waaye oo Garas Baari aan kusoo kana ilmaha agoonay leedahay, lix cunug ismaqatee, qof u maqan male, Ilaaha u maqan, iidaana u kaalmees, iidaa ilmeed u kacdo. Waxaa nala dhahay meelaha haddaan arag dowladda, waxaan dowladda waxaan ka codsanaynaa aabaheen Soomaali, waxaan ka codsanay gabadhaas inuu noo soo deeyo codsiyo, anina aabbo ii yahay, gabadhana aabbo, ilmahaasna aabbo u yahay.
Intii madaxweynaha may ku codsadaane owlaadan masaakanta ee ogoonta ee intii hooyadood hanfudusaay maanta wali ha shaqaysato, maanta ha shaqaysato, awda dabka la gashada jiray. Madaxweynaha gafan jeysatay, ma gafan Ilaahay waay. Madaxweynaha may ku codsadee ogoontan oo aabban lahayne maanta hooyadood oo dabka inshidaatay wali ha shaqayto 1001 wali ha hala dabka nkashida daati may nku osade intii hooydood handeeyo maskiintangaan do-aayataba ogoonta ee usuna adduunyo iyo aakar muraadka intii Ilaahay insihilo.
Madaxweynaha Xasan Sheikh, aabbaheenaa tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aabbaad u tahay. Ummaddana dad caasiya way iskaga jiraan oo iska gafo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad gabadhaas masaakiinta ilmaha agoontaa haysato oo waxa ayada u keenta maahane wax kale aan maanta dab u shidanin, inaad gabadhaas iska cafiso, Ilaahay dartiisna aad ku cafiso. Waayo gabadhaasay way gaftay, qaladay gashay. Ilaahayba qalad haddii laga galo bini'aadanka, Ilaah u cafi hadduu yiraa waa u cafiyaa, bini'aadanaa nahay. Marka mudan Maxamed Xasan Shiiqow, raali naga noqo 1001 jeer. Anaka daris isku soo baxayaan nahay oo meeshaan iskugu imaaday. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad gabadhaas noo soo daysid.
Midaan aqbali doonno maahan. Dantii guudoo horay u bixinnay ayaa dadkii degganaay ee loo saxiixo arxanlaawayaal madaxweynaha daba ordaayo, madaxweynaha sharaftiisa, taas inay meel dhac ku tahay. Inay cudurrada maanta Soomaaliya ku beeran waxaan u sababsaynaa ganacsatada. Kasoo qaybgalayaalka shirkan golaha gogosha gobolka Banaadir, salaanta islaamka ayaa idinku salaamayaa. Salaan kadib, madasha shirkan wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyinka beryahan ka dhacayay magaalada Muqdisho. Maadaama aan nahay golihii gogosha gobolka Banaadir, magaaladan Muqdisho beryahan waxaa ka dhacayay dhibaatooyin aad u waaweyn. Waxaa dhacayay barakicin bulsho, waxaa dhacayay baabi'in ummadeed. Waa ka aamusi weynay inaan ka hadalno, danta ayaa muxuu ahayna tusayso. Dowlad waxaa lagu yaqaanaa danyarta inay ilaaliso, inay muxuu ahay danaha danyarta ilaaliso, inay danyarta dib u dejin ku samayso, inay abaaraha muxuu ahay ka gacan siiso. Dowladihii ka horreeyey sidaasaa lagu yaqiinay. Waa xasuusanaa abaartii Dabadheer, gurmadkii iyo gaashaankii ay u qaadatay dowladdii kacaanka, taariikhdii ay reebtay maantay ummadda Soomaaliyeed baal dahabahay kaga jirtaa. Waxaan aragnaa maantay magaalada Muqdisho waxa ka dhacaayo ee dhibaato ah, danti guud dadkii degganaay in la barakiciyo, la baabi'iyo dhulkaas danta guuda. Berigii hore dadow beero u ahay, dadow goofo u ahay, dadaa beerahooda qaraha ku yiilay, ee waambaha ku yiilay, ee maxogga ku yiilay, ee suufka ku yiilay ayaa laga qaaday. Dan dowladeedaa looga qaaday. Dowladda in muxuu ahay loo wada heelan yahay ayaa lagu bixiyey dhulkaas. Dowladna qaynuunkeeda iyo sharcigeeda wuxuu dhigaa hadday dhulkii ay qaadatay ka maaranto, ciddii horay looga qaaday in dib gacanteeda loogu celiyo. Maantay waxaan aragnaa maantay ummaddii Soomaaliyeed ee dhulkaas degganeed ee dan badday inay degto dhulkaas, danta guuda inay degto, danta muxuu ahay ku qasabtay in laga barakiciyo, dowladdina ay dib u isticmaalinay dad ganacsataahoo arxanlaawayaalahee ummadda dhibaatada ay ku hayaan, waxyaabaha dhacay adduunyada ka dhacay ee muxuu ahay qashiqubka lagu daraaya dalka soo geliyeen ee cudurrada maanta Soomaaliya ku beeran. Waxaan u sababsaynaa ganacsatada waxa xun iyo waxa laga tegey iyo muxuu ahay daawooyinka dhacay iyo raashinka dhacay dalka soo geliyaan. Maanta in kuwaas gacanta loo geliyo, madaxweynaha saxiix ku boobo ciddii wax soo codsato, dhulkii dadweynaha degganaay ee danta guudahe dib ugu saxiixo, ounan dhihin dhulkan ciddii horay uu ugu yimid ayaa xaq u leh hadday ka maarantay hay-addii dhulkaas gacanta ku haysay oo ku shaqada lahayd, ee loo saxiixo arxanlaawayaal madaxweynaha daba ordaayo, madaxweynaha sharaftiisa, taas inay meel dhac ku tahay. Nin aqoon-yahana waayo nin fahmi kara inuu yahaan u malaynayna. Hase ahaatee maantay baal madoobow ay ku qoran tahay dhacdooyinkaas, baal madoobay ku qoran tahay. Waxaana nagu kallifay maantay inaan ka hadalno golihii gogosha gobolka Banaadir aan nahay. Gobolka Banaadir dhibaatooyinka ka dhacaya ummadda ku dhacaya waana xanuuninayaan, waana ka hadlaynaa. Ummaddana waa ummad Soomaaliyeed. Waxaan baaq u diraynaa dowladda oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, ha ka waantoobaan leenahay arrintaas.
Inaan ummad barakicihaysa laguma dooranin, inaad ummad masaakiina xaqayda ee muxuu ahay dib u dejintoodii iyo inta hareer marto ganacsato dhibaatada ay ummadda ku hayaan dal iyo dibad laga og yahay maanta inaa ugarab raaracaysa oo dhegta inta kuu soo dhoweeyaan kuwaas shawrkooda qaadanaysana kaafila ma haynin. Waxaan leenahay nimaa hadda ka hor martiqaad sameeyey, dadkii markuu martiqaadka u sameeyey ayuu wuxuu yidhi raashinka yaa soo dhiibi rabaa. Ninkaas wuxuu ahay Soomaalida waa taqaaniin, dad muxuu ahay xaquuqdooda la halleeyaa jirto, badarka dadaan lala cuni jirinoo dhaqan Soomaaliyeedoo hallaabay ahaay. Wuxuu yidhi markii dadkii u yimideenoo badarkii soo dhiibayo yidhi qaraaba soo dhowaada, badaraan soo dhiibi rabaa, hase ahaatee wixii citina hor reebtiinna buudkaan ku daadiha idinkoo dayeysiin. Xaa ku tiri haddii la yidhi citin abaalkeed idiima horreeyninoo yidhi anaa tayda la daadi jiray. Maantay madaxweynow danti guud dhibaatada aa ku samayhayso annakoo ishayna shanta tahoo u jeedno, maantay dan guudaa Mataan Cabdulla ka rabaa inay afkaaga ka soo yeerto, sharaf xumay nala tahay, mana kuu suuraabi doonto. Midaan aqbali doonno maahan. Danti guudoo horay u bixinnay ayaa dadkii degganaay annaka raalliyaan uga ahayna masaakiinta ummadda Soomaaliyeed inay dhulka ku noolaato. Ee maantay inaan aragno dhibaatadii dantii guud ee la wada lahay lagu samaynaayo iyo gaargaarsiga iyo muxuu ahay dhaka hadalka laysku sameeyaan. Madaxweyne, saxiixaagaan aragnaa oo Facebookyada iyo baraha bulshada yaallo oo aad leedahay dhulkaas dadka deggan ha loo sharciyeeyo, haddana ganacsataa la wareegta la leeyahay. Aniga nabadoonaan ahay, kana mid ma ihi dadka danta guud deggan, laakiin xanuunay ugu hayso ayaan golaha horteeda uga warramaya, magaca golahan ku warramaya.